Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sii gelaynaa sessionkii saddexaad. Ilaa hadda waxaan soo qaadanay ilaa iyo laba session. Waxaan soo qaadanay afar chapter ayaan ka hadalnay sidii loo dhigi lahaa, methodologygooda, assessmentigooda iyo, maxaa la yidhahdaa, contentiga ku jira iyo chapterada ay ka kooban yihiin, lessonska ay ka kooban yihiin. Marka hadda sessionkii saddexaad ayaan gelaynaa, waana buuggii 12aad ama form one, form two, form four, physics form four. Sessionkan waa session three. Waxaan ku qaadanaynaa chapter 5 iyo chapterka lixaad, chapterka shanaad iyo chapterka lixaad ee physics grade 12. Waxaan kaga hadli doonaa qaababka loo dhigi karo labadan chapter, methodyada ku habboon, sidoo kale assessmentiga, type of assessmentiga ku habboon si loo gudbiyo ama loo dhigo ama hadhow yani ardada assessment loogu sameeyo markii cashirka la dhigaayo, iyo chapteradan contentskooda, waxyaabaha ay ka kooban yihiin oo lessons ah, iyo, maxaa la yidhahdaa, objectiveskooda. Waxaasoo dhan ayaan sessionkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Chapterka ugu horeeya, chapter 5, wuxuu ka mid yahay chapterada grade 12 physicska, waana refraction of light, qalloocsinka ilayska ama incikaas addow ayuu ka hadlayaa chapterkan. Waxyaabaha aan ka fiiri doono outlinekiisa, mar kastaba chapter walbaba outlinekan uu leeyahay. Waxaan ka fiiri doonaa dhanka objectiveskiisa, waxaan ka fiiri doonaa contents of this lesson, waxaan eegi doonaa methodologyga ku habboon chapterkan ama teaching methodska, sidoo kale activities in this chapter, activityga ardada ay qaban doonaan hadhow ee ku jira chapterkan, numberka ay yihiin iyo sida loo qaban doono, resourcega laga heli karo chapterkan, meelaha ama ilaha laga heli karo, sidoo kale suggested assessments. Ugu dambeyntiina waxaan soo jeedi doonaa assessmentiska, yani sida ugu habboon oo hadhow ardayga loo assess gareyn karo ama loo qiimeyn karo markii cashirka uu socdo. Going forward, waxaan ka hadlaynaa hadda objectives of this chapter. Chapterkan wuxuu ahaa chapterkii shanaad ee fasalka 12aad physics, waana refraction of light. Haddii chapterkan uu dhammaado, ardayga wuxuu awood u yeelan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, in uu qeexo waxa loo yaqaano refraction of light. Refraction of light maxay tahay horta in ardayga uu sheegi doono hadhow ayuu awood u yeelan doonaa at the end of this chapter. Sidaasi lamid ah, ardaygu wuxuu kala saari doonaa waxyaabaha loo yaqaano rarer medium iyo denser medium. Iftiinka ama elayska waayo waxaa sameynaya refraction ama reflection. Haddana waxaa joognaa refraction aan joognaa. Marka waxaa jirta two media, laba dhexyaal oo iftiinka uu isaga gudbi karo. Tusaale, biyo ayuu ka imaaday, hawadu ka imaaday iftiinka, wuxuuna soo galay water ayuu soo galay. Iftiin passes from air and enters water, biyo ayuu soo dhex galay ilaysku. Marka maadaama different media ay kala tahay, laba dhexyaal oo kala duwan, maadaama uu si kala gooshay iftiinka, waxaa ku dhici doona in speedkiisii uu isbedelo, islamarkaana uu gets refracted oo weecdo oo jidkii uu ku socday oo ka weecdo. Marka waxaana sababaya labada media oo kala density duwan, cufnaantooda ama cufkooda, cufnaantooda ayaa kala sarreysa. Marka hadhow marka farqa u dhexeeyo rarer medium iyo denser medium inuu kala sheegi karo ardaygu, waxay kala duwan yihiin iyo waxay yihiin. Sidoo kale ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa in uu sharaxaad ka bixiyo general definitions about refraction. Si kale haddaa u dhahno, ereyada ama termska ku jira chapterka refraction of light waxaa ku jiri kara ama ku jiraba hadda number of terminologies ama number of terms ayaa ku jira. Kuwaas marka hadhow inuu mid mid U qeexi karaa ama sharxaad uga bixi karaa haddii la weydiiyo hadhow. Going forward, weli waxaa socda objectives of this chapter, chapter 5, refraction of light. Sidoo kale arday waxaa awood yeelan doonaa inuu aqoonsado laws of refraction. Ardayga inuu sheegi karaa hadhow verbally, mathematically inuu sheegi karo oo yani waxa loo yaqaano laws of refraction, xeerarka qalloocsinka iftiinka, refraction of light. Sidoo kale ardayga inuu illustration gareeya ama illustrate gareeya maxay? The refractive index. Refractive index waxa loo yaqaano oo ah number constant ah, muujiyaha qalloocsinka, inuu ardaygu uu illustration uu ku sameyn karo oo sawir ku sameyn karo, graph yar oo inta isticmaalo oo yacni soo saari karaa refractive index of given media oo soo saari karaa, ama two media oo kale, laba media. Sidoo kale ardayga inuu calculate gareeyo numerical problems for lenses. Chapterkan waxaa soo gelayo bikaacooyinka lenseska, miraayadaha. Miraayadaha waxaa lagu qaatay reflection of light, horaa loo soo qaatay reflection of lightkii chapterkan chapter ka horreeyey waxaa lagu soo qaatay mirrorska, plane mirrors, curved mirrors ayaa lagu soo qaatay halkan. Laakiin chapterkan waxaa lagu dhihi doonaa taa bedelkeeda lenses waxa la yidhaahdo oo ah bikaacooyinka ama weynisyada oo kale ayaa lagu qaadan doonaa. Ayadana sidaas si u eg camal ayaa yacni loo dhigi doonaa oo hal equation ayay leeyihiin. Sidoo kale ardaygu waa inuu sharaxaad ka bixinayaa, hadhow awood u yeeshaa inuu sharaxo maxay? Reflecting periscope waxa la yidhaahdo. Objectivekan wuxuu ku jiray objectiveyadii oo reflection of light oo horaa loo soo sheegay, chapterka shanaad ayuu ku jiraa. Hadda marka kan xiga ayaan fiirinaynaa, sababta reflecting ayaa ku jira, reflection oo sameeyaa kan periscope-kan. Identify image formed by spherical lenses. Lenseska imageyada ay sameeyaan noocyada ay yihiin ardayga inuu kala sheegi karaa ya. Tusaale ahaan, convex lens image noocee ayay sameysaa? Tii kale oo ahayd divergent lens ama concave lens image noocee ayay sameysaa? Inuu ardayga kala sheegi karaa imageyada ay sameeyaan. Sidoo kale ardayga inuu sheegi karaa simple terms used lenses, termyada loo isticmaalo ee lenseska. Sidoo kale inuu ardayga kala saari karaa maxay farqa u dhexeeya converging lenses iyo diverging lenses. Converging waxaa la dhihi karaa convex lens, in ardayga hadhuu sheegi karaa inay isku mid yihiin labadaas. Sidoo kale diverging lensna ay tahay iyadana concave lens. Concave lens. Okay, ardayga inuu aqoonsado graphical construction of images formed in spherical mirror, inuu ardayga dhisi karaa illustration ama sawir uu samayn karaa geometry ah, geometrically uu samayn karaa, maxaa la yidhahdaa, imageyada ay sameeyaan spherical lenseska. Hadhow ardayga marka loo baahdo inuu sawir ku muujin karo image, samaysanka imageka ay samaysay bikaacadan, converging lens ama diverging lens, imagekii, falaarihii, ruleskii, waxaasoo dhan inuu ardaygu fahmi karaa uu samayn karaa formation of image asigoo isticmaalayo graph, asigoo isticmaalayo ama diagram inuu samayn karo hadhow awood u yeelan doonaa marka cashirka uu dhamaado. Sidoo kale objectiveska aad u fara badan yihiin, weli waa socdaan. Ardayga inuu illustrate gareeyaa application of spherical mirrors, lenses, sorry, inuu adeegsan karo hadhow, maxaa la yidhahdaa, spherical lenseska, inuu useskooda ama applicationkooda uu fahmi karaa. Explain optical instruments, waxyaabaha loo yaqaano optical instruments inuu ardayga hadhow uu yani sharxaad ka bixi karo, sida ookiyaalihii wixii lamid ah. Demonstrate the human eye. Human eye maxaa la yidhahdaa, inuu ka sheekey karo, inuu waxyaaba ay ka kooban tahay, muuqaalkeeda, sawirkeeda haddii loo sawiro kale, inuu different, inuu label garay karaa waxyaabaha ereydii ku yaalay ishaas, waxyaaba ay ka kooban tahay, mid kastaba functionkiisana uu sii sheegi karo. Waxyaabahaas oo dhan Si kooban oo u sheegi karo ayuu awood u yeelan doonaa hadhow. Waxyaabaha chapterkan ku hoos jira ama ubucdiisa ku jira ama lessonska uu kooban yahay waxaa waaye, sida muuqato, waa ilaa iyo saddex cashir ayuu ka kooban yahay refraction of lightka. Cashirka ugu horeeya waa refraction of light in media, qalloocsinka ilayska mediaha markuu ku dhex socdo. Sidoo kale refraction through spherical lenses ayuu ka hadli doonaa. Cashirada waa balaariyin, cashirkiiba wuxuu leeyahay number of subsections ayuu sii leeyahay. Sidoo kale optical instrumentska inuu ka hadlo, qalabada wax lagu arka sida telescopeka oo kale iyo wixii lamid a, microscopeka oo kale iyo wixii lamid a, waxaas oo dhan ardayga hadhow inuu sheegi karaa. Yacni intaasoo cashir waaye, waa saddex cashir: refraction of light in media iyo refraction through spherical lenses, lenseska waxyaabaha qalloocsinka ilayska ay sameeyaan, iyo optical instruments, qalabada aragga. Saddexda cashir ayaa hoos imaanaya chapterkan. Methodologyga ama teaching methods for this chapter, chapterkan siyaabaha loo dhigi kara ama methodska loo dhigi kara maxay yihiin? Waxaa mar kasta xusid mudan ama macalinka la raba inuu sameeyo mar kastana bahalkii ay tahay in waajib laga dhigaa oo layska ilaabaa dariiqadii hore ee taqliidiga ahayd oo ahayd teaching method, teacher centered method. Haddana buuggan uu ku salaysan yahay student centered. Marka macalin dhammaanteen waxaa nagala rabaa inaan dhaqan gelina approachkan oo ah ardayga ayaa wuxuu yahay geedi socodka waxbarashada ama xudunta waxbarashada. Asiga ayaa wadaaya cashirka, macalinka maaha waxa cashirka wadaaya. Waxaa la rabaa cashirka in laga dhaliyo oo cashirka discussion lagu sameeyo, brain storming lagu sameeyo waa ardayga. Sida darteed waxaa la rabaa in la tijaabiyo dariiqadan, waana dariiqo aad iyo aad u fudud. Approachkan waa student centric. Adigay kuu fududahay, shaqadaada way kuu fududaanaysaa, waa nasanaysaa. Dariiqadii hore marka laga fiiriyo, ardadana aaday uga faa'iidaysanayaan, wax badan oo faa'iida ayay ka helayaan oo sida hore sidaa ahayn ayaa way cusub ayay wax ku baranayaan oo ayaga u fudud. Haddii aan marka methodology aan fiirino chapterkan, siyaabaha loo dhigi karo waxaa weeyaan discussion method, participation method, demonstration method. Intaas qaab ayaan ku dhigi karnaa chapterkan anagoo u marayno habdhigista. Discussion method ayaan samayn karnaaho markii macalinka aan uu soo galo fasalka, wuxuu furi doonaa cashirkiisi, wuxuu ka dhigi karaa su-aal ayuu ka dhigi karaa. Waxaa la yidhaahdaa الدرس الناجح هو الذي يبدأ بسؤال وينتهي بسؤال. Darsiga guulaystay waa midka ku bilaawda su-aal kuna dhamaada su-aal. Marka taas micnaheedu waxaa waaye ardaydii waa dhammaantood waa wada active, su-aalahaasay u dhegtaagayaan. Macalinkana su-aala la weydiinaa, ardaygana su-aala la weydiinaa. Marka discussion methodka markasta inaad cashirkaada aad ku dhisid discussion, group work methods, si oo looga cararo, maxaa la yidhahdaa, teacher method ama teacher centered method. Marka methodka discussionka aad iyo aad ayuu ardada kaaga caawinaya inaad cashirkii si saraaxa leh aad ku gudbisid, si raaxa leh aad ku gudbisid. Discussionkaas marka waa two way communication waaye. Adiga iyo wuxuu idin dhexeeyaa ardadaada ama group of students ayuu u dhexeeyaa, ardada dhexdooda ayuu u dhexeeyaa. Okay, participation method ayaa jiri kara, ka qayb qaadasho, arday walba inuu ka qayb qaato, maxaa la yidhaahdaa, doodii iyo ama activitydii ka socday inside the classroom inuu ka qayb qaato, arday walba individually inuu ka qayb qaato. Marka participation method ayaa la isticmaali karaa oo in arday walbaba la fiiriyo active ma yahay, shaqadii ma wadaa, ma ka shaqaynayaa oo bahalkiisa waa passive, waa iska fadhiya. Marka group of students keli intaan la fiirino, inaan la fiirin oo la fiiriyo maxay, the entire class, fasalkii oo dhan in la fiiriyo, mid mid lala socda ardada waaya. Sidoo kale demonstration method la isticmaala. Demonstration method waxaa waaye macalinka ayaa isticmaali jiray waagi hore inuu isticmaalo wasaa'il iidaax uu soo qaato, uu yacni ardadii uu tuso waxyaabahaas isagoo isticmaalayo teaching aids. Taasa waxaa la yidhaha dariiqada Demonstration method ayaa la yidhahdaa. Hadda marka waxaa laga rabaa ardayga inuu sameeyo, macallinkii inuu tuso, ardaygiina uu bahalkii uu hadhow discussionkii groupkiisii wixii kasoo baxo ardayga presenterka ah inuu isticmaalo. Waxay ku baranayaan soo jeedinta ama public speakingkii, waxyaabahaas ayay ku baran doonaan hadhow. Waayahay, activities in this chapter waa maxay? Chapterkan activitieska ku jira, activities ku jira chapterkan maxay noqonayaan? Chapterkan waxaa ku jiro ilaa iyo sideed activity ayaa ku jiro. Sideed activity ayuu ka kooban yahay chapterkan. Activity, hal activity haddii aan ka qaadano marka, activity, hal activity haddii aan ka qaadano, aim of this activity is to distinguish types of lenses. Activity waxaa jirta oo dhahaysa noocyada lenseska, bikaacooyinka noocyadooda ayuu ka hadlaa si loo kala saaro. See loo kala saari karaa? Teebaa weynaysa ah, teebaa yaraysa ah, teebaa firdhisa ah, ilayska firdhinaysa, teebaa ilayska ururinaysa. Activity ujeedadiisa waa sidaas. Learner, okay, we will take, okay, learner will take different reading glasses or the other magnifying glasses. Waxyaabaha wax lagu fiiriyo, magnifying glasses la yiraahdo ama simple microscope-ka, waxyaabaha kala duwan oo weynaysa ah ayuu ardayga soo qaadanayaa, wuxuuna arkayaa, isku dayayaa si uu u taabto dushooda. Macnaha ookiyaalo kala duwan, weynaysiyaal kala duwan oo soo qaadanaya, kadib dhul uu taabanaya, macnaha gacantiisa ku taabanaya si uu u dareemo teebaa ah, noocee waa, which type of lens noocay tahay. Then we explain what we observed, wixii aragnay ayaa hadhow qeexi doonaa. Are they plane or curved? Wax xoodan miyaa mise waa siman yihiin? By touching ayaa lagu ogaanaa. Marka ookiyaalayaasha oo waa weynaysada ay ku jirto oo kale ama microscope oo kale iyo wixii lamid ah. Material needed, waxyaabaha loo baahan yahay activity-ga weli socdo, qaab shaqeydkeeda, qaabka loo shaqeynayo. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay eye glasses, ookiyaalo ayaa loo baahan yahay. Ookiyaalo oo ku jiro, maxaa la yihahdaa, lenses leh ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay ama lenses kale oo ookiyaalo aan ahayn oo ku jiro, lens oo ku jiro sida microscope oo kale iyo wixii lamid ayuu ardayga hadhow loo baahanaa si loo fiiriyo waxaa ku jiro. Activity guidelines see loo wadaa? Marka macalinka waa inuu qaybiyaa ardaydii, u qaybiyaa group group, group kastaana uu leeyahay team leader, note taker, presenter and even inuu leeyahay timekeeper. Time keeper, qof u ilaaliyo waqtiga, selected by the students. And presenterka waxaa dooranayo macalinka ayaa dooranayo. Marka intaas ayaa group kasta looga baahan yahay inay u ka koobnaado ama ay yeeshaan. Macalinka waa maxay roolkiisa marka ku aadan activitygan si looga shaqeeyo? Guiding, facilitating iyo observing, inuu saas sameeyo. Waxyaabaha la xasuusnaano mar kastaba la rabo in la xasuusnaano waxaa waaye domination inuu dhaco oo hal arday ama laba arday inay iska qabsadaan galaaskii iyadoo ardada kale ay activity aysan ka qayb qaadanaynin. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay arday walba inuu ka qayb qaato shaqada ka socota galaaska. Sidoo kale macalinka isagana si joogto ah guruubyada waa inuu dhex maraa oo kormeeraa, observation lagu sameeyaa. Assessment fasalkan, chapterkan, waxyaabaha ku habboon waxaa ka mid ah observation in la sameeyo bacdama group group loo qaybiyo ardadii. Sidoo kale question lagu sameeyo, su-aalo la weydiiyo, objectiveyadii lesson walba objectives uu leeyahay, objectiveyadiisii lasoo qaato ama lesson plankaadii objectiveyada aad kusoo diyaarsatay, objectiveyadaas inaad hadhow su-aalo ka weydiiso sidaa u xaqiijisid ma la gaaray, ma la xaqiijiyey oo ma la fahansan yahay cashirkaas. Sidoo kale quizzes ayaa isticmaali kartaa, waraaqa inta usoo daabacdid aad u qaybi kartaa ama su-aalo ayaa weydiin kartaa sabuuradda, ama oral ha ahaadaan ama written ha ahaadaan. Sidoo kale assignments ayaa u diri kartaa outside the classroom, hadhowna wixii ka soo baxo ayaa ku saleyn doontaa. Okay, resourciga marka chapterkan resourciga meelaha laga heli karo waxaa laga heli karaa physics books ayaa laga heli karaa, bugaagta physicska. Hadda buugga physicska waa kanaha oo form fourka, intaasuu leegyahay xajmigiisa, sizekiisana waa kaa sidaa ujeedaan.
Cabirkiisana waa kaa. Buuggan wuu ku jiraa chapterkan. Sidoo kale buugaagta kale oo lamid ah oo caalamiga ahna waa ka heli kartaa. Other resources ayaa jira oo buugaagta kale physics waa ka heli kartaa. Google search ayaa ka heli kartaa maqal, muuqaal, wax walba. Sidoo kale YouTube-ka ayaa ka heli kartaa qaybta muuqaalka ah. Cashirka isoo maqal iyo muuqaal waa heli kartaa. Chapterka lixaad ayaan ku daraynaa. Marka chapterka lixaad ilaan sessionkan wuxuu ka koobnaa laba chapter ka koobnaa, chapter 5 iyo chapter 6. Chapter 5 waa ka soo hadalnay. Waxaan ka soo hadalnay, maxaa la yidhaahdaa, chapterka shanaad waxaan ka soo hadalnay refraction of light. Chapterkana waxaan ka hadlaynaa dispersion of light, ilayska firdhisanka ilayska, dispersion of light. Ereyga dispersion waa taqaanaa, waa in ilayskii uu kala jabo into it seven colors uu kala jabo. Marka dispersion of light ayuu si guud uga hadlaa chapterkan. Objectiveska, waxyaabaha outlines chapterka uga hadlayna waxaa waaye objectiveskiisa. Chapterkan wuxuu leeyahay objectives. Sidoo kale ahdaafta kadib wuxuu leeyahay contents, waxyaabaha cashirada ku jiro. Sidoo kale methodologyga ama teaching methodska, sidoo kale activitieska ku jira chapterkan, sidoo kale resourcega meelaha laga heli karo iyo assessmentska, siyaabaha loo assess garay karo chapterkan. Objectiveska haddii aan ka hadalno, markii uu dhamaado cashirku, ardada waxay awood u yeelan doonaan inay sharxaan the meaning of dispersion of light or dispersion of light by glass prism. Prismka waa device yar waaye. Devicekaas marka wuxuu awood u leeyahay ilayska inuu ku sameeyo maxay? Dispersion, oo ilayskii baahiyo, isla markaana uu ka dhigo seven colors. Marka ardayga inuu sharaxaad ka bixi karo see bahalkii uu maxay prismkan oo ilayska u firdhiyey, isla markaana uga dhigay toddoba color, inuu ardayga hadhow sharaxaad ka bixi doono, sharaxaad ka bixi karo ayuu awood u yeelan doonaa. Sidoo kale ardayga wuxuu awood u yeelan doonaa determination of combination, recombination of spectrum colors to give white light, in uu u soo celi karo white lightkii dib uu u soo celi karo. Seven colors oo haystaa. Prism ayaa meeshaan la dhigay. Prismka waxaa waa sidaan oo kale ayuu u samaysan yahay. Triangular prism ayaa la yidhaahdaa. Isagoo wuxuu kaloo jiraa rectangular uu jiraa. Hadda midkaan ka hadlayno waa triangular prism. Midka triangular prismkan marka haddii iftiin oo lagu daaro iftiin, haddii iftiinku waa white light, wuxuu awood u yeelanayaa hadhow inuu sameeyo seven colors, toddoba color inuu u kala jabo. Meesha uu ku samaysmayo waxaa loo yaqaanaa spectrum. Toddobadaas color marka oo meesha ku samaysmay oo waxaa loo soo gaabiyaa Roy, waa taqaanaa Roy Gibiif, red, orange, yellow, green, blue, indigo, violet. Toddobadaas color oo iftiinkan u kala jabi doono, these seven colors, hadhow dibaa loo soo celi karaa. Marka waxaa lagu sameynaya waxaa loo yaqaana recombination, si ay u sameeyaan white lightka hore. Marka taas ardayga waa inuu awood u yeelan karaa marka inuu determine gareeyo sida dib loogu soo celi karo toddobadaas color, looga dhigi karo light ama white light. Marka another prism aa la isticmaalaa, sida Newton uu sameeyey. Prism kale oo qalliban oo hoos u jeedo ayaa la isticmaalaa. Meeshaana la dhigaa behind this screen. Marka ilayskan oo spectrumkan toddoba color markay ku dhacaan, wuxuu sameeyaa prism hoos u jeeda. Iftiinka marka dib u laabanaa, marka wuxuu noqon doonaa white light. Marka ardayga awood wuxuu u yeelan doonaa inuu dib u soo celi karo toddobadii color oo ka dhigo white light single ah. Differentiate garey karo ardayga faraqa u dhexeeyo monochromatic iyo polychromatic, iftiinka midka many colorska leh iyo midka leh single color, inuu hadhow ardayga uu kala sheegi karo. Illustrate garey karo ardayga atmospheric refraction. Atmospherekan waa hawada ka sareysa dhulka. Iftiinka qoraxda ka imaadana wuxuu soo maraa atmosferka. Atmosferka marka wuxuu sameeyaa refraction ayuu sameeyaa. Refractionkaas qaabka uu sameeyo ardaygu waa inuu ku sameyn karaa illustration oo na tusi karaa hadhow. Explain garey karo ardaygu Scattering of light, iftiinku wuxuu sameeyaa scattering, wuu firdhismaa ama wuu baahaa, wuxuuna ku baahaa hawadan ama atmosphere-kan. Qaabka uu scattering u sameynayo inuu ardayga sharaxaad uu ka bixi karo hadhow, iyo which one most scatter, colorada hadhow samaysmi doona, redka iyo bluega iyo waxaas, keebaa aad yani u samey karo scattering waxa la yidhaahdo ama dispersion. Inuu ardayga demonstrate gareyn karo colors and pigments oo kala yani sheegi karo maxaa pigments la yidhahdaa, maxaa colors la yidhahdaa, inuu kala sooci karo hadhow. Sidoo kale ardayga inuu sharxi karo color of a opaque object or transparent object in white light and in colored light, yani shayga ilays mootiyaha ah iyo shayga ilaysma gudbiyaha ah. Ilaysma gudbiyaha waxaa waaye opaque objects, ilays markuu ku dhaco dabcan gadaashiisa waxaa ka samaysmaya har ama shadow, ilayska ma dhex maraayo. Shayga transparent cagsigu ku yahay, iftiinka ku dhex baxa. Shay kale waxaa jiro aan color aan lahayn. Marka kuwaas marka oo coloraysan inuu sharaxaad ka bixiyo, markii white light lagu iftiimiyo colorkoodu siduu noqonayo iyo qaabkii noqonayaan, ardayga hadhow sharaxaad ka bixi karo. Define garay karo ardayga invisible spectrum, spectrumka loo yaqaano invisible-ka. Classify garay karo ardayga infrared spectrum iyo ultraviolet spectrum, labadaas uu kala saari karaa. Sidoo kale ardaygu waa inuu sheegi karaa maxaa la yidhahdaa the source of infrared spectrum iyo ultrared spectrum, meelaha laga heli karo sourcigooda, ilahooda. Ardayga inuu identify garay karo uses of infrared spectrum and ultrared spectrum, isticmaalkooda, waxyaabaha loo isticmaalo. Contents of this chapter, chapterkan waxyaabaha ku kooban yahay, casharada ku jiro waxaa waaye 6.1, 6.2, 6.3, ilaa iyo saddex cashir ayaa ku jiro cashirkan. Cashirka ugu horeeyo refraction of light through a glass prism ayaa laga hadlaya. Refraction of light through glass prism, qaloocsanka ilayska ay sameyso, maxaa la yidhahdaa, glass prism uu sameeyo. Hadhowna waxaa ka dhalan doono dispersion of light ama spectrum of colors ayaa soo bixi doono. Sidoo kale color and pigments cashir waaye. Cashir kalena waxaa waaye invisible spectrum. Waxaa kaloo ka hadli doonaa halkan waxaa ku qoran teaching methods for this chapter, qaabka loo dhigi karo chapterkan. Waxaa ku habboona is leenahay chapterkan experimentsna way ku jiraan, waxyaabo la sameynayo ku jiro. Activitieskaas marka la fiiriyo waxaa ku habboona is dhahnay discussion method, dood wadaag, in la doodo ardadii, macallimiintii waxaa inay doodaan. Participation method in la sameeyo, ka qayb qaadashada ardayda ee ka qayb qaadanaya activity classkii ka socday. Sidoo kale demonstration method in la isticmaalo, macallinkii inuu isticmaalo teaching aids, sidaas si lamidana ardaygii uu isticmaalo asagana hadhow presenterka group walba ay leeyihiin, hadhow markuu wax soo jeedinayo kale inuu sameeyo demonstration inuu sameeyo. Project method inay isticmaalaan ayaa la isticmaali karaa. Project method waxaa waaye in la sameeyo project yar iyadoo laga faa'iideysanayo cilmigii dispersion of light, yacni in rinjiye la isku qaso kale ama colors la isku qaso si color cusub oo usoo baxo kale looga faa'iideysto colorada isku darka rinjiyada oo kale, sida new color oo qurux badan oo usoo baxo. Project noocaas oo kale ah tusaale ah in yani la sameeyo, ardadan hadhow lagu dhiirigeliyo waxaan project inay sameyn karaan. Hadhow projectiga macalinka u sheegaa project noocaas sameeya, ay sameyn karaan. Sidoo kale activitieska ilaa iyo sideed activity ku jirto. Hal activity haddii aan ka qaadano waa colored objects with shot with colored light. Ujeedada activitygan waa colored objects, waxyaabaha coloraysan, midabaysan, with shot with colored light, iftiin oo coloraysan lagu daaray. Shay oo coloraysan, colorkiisa uu yahay blue, maxaa la yihahdaa, any color uu ahaa lahay, ayaa haddana iftiin oo haddana color ah ayaa lagu daaray. Two football teams marka from Kismayo and Beledweyne were playing in Mogadishu Stadium. The team from Kismayo was wearing white shirts and black trousers, and the team from Beledweyne was wearing yellow shirts and blue trousers. The teams were made to play in a flat lit yellow light. It was found that the both teams appear to have Same dress. Explain the reason. Arday, marka waxaa la weydiinaa laba team oo kala dhar ah ayaa waxay isku ballansadeen ama ay ku wada ciyaareen Stadium Muqdisho ay ku ciyaareen. Kismaayo ay ka socdaan, kuna Beledweyne ay ka socdaan. Muqdisho Stadium ay ku wada ciyaarayaan. Kismaayo waxay wataan white shirts ay ku ciyaarayaan, finaanad oo cad. Sidoo kale waxay ku ciyaarayaan black trousers, dabagaab ama buumo oo surwaal oo black ah. Kuwa kale ee Beledweyne waxay, okay, marka labadan team, activity waxay ka hadlaysaa laba team oo kala dhar waxay ka wateen oo kala duwan, kala color ah. Hadhow markii meesha isugu imaadeen Stadium Muqdisho ay kulmeen, ciyaartii markay bilaabatay, iftiinka la isticmaalayna oo lagu daarana waa yellow, yellow light. Hadhow marka waxaa la ogaaday inay labadii kooxoodba ay isku egyihiin dharkooda isku ekaadeen. Marka sababtu maxay tahay? Marka hadhow ardayga la weydiinaya. Activity guidelines waxaa waa ardadii in oo lagu sameeyo brainstorming lagu sameeyo oo la kiciyo, su-aalo kicinayo waa oo dhinac walba laga weydiiyo si u jawaabaan activity-ga. Macalinkana ardadii inuu u qaybiyo group groups, group kastana ay leeyihiin waxyaabahan aan sheegnay. Macalinkan marka waa hage, facilitator waaye. Mar walbana waa observer oo wuxuu la socdaa activity class ka socday, su-aalihii ardayda la weydiiyey, waxaasoo dhan. Iska ilaali marka learner dominationka. Sidoo kale individual participation la soco in ardada dhan ay la socdaan activity-ga. Macalinkana waxaa laga rabaa mar kasta inuu u kuur galo ardada uu la socdo. Assessmentiga waxaan ku samayn karnaa chapterkan observation method, question method, assignment method. Intaas ayaan ku assess gareyn karnaa, cashirka dhexdiisa ayaan ku assess gareyn karnaa. Resourcega laga heli kara chapterkan: physics book, Google search iyo YouTube book. Physics books, buugagta physicska kan iyo wixii la mid ah. YouTube-kana waa ku heli doonaa. End of this session.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.